Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, see tihiin? Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa muluqiya aan idiin wadaa. Muluqiya ayaa la dhahaa geedaas. Kole dadka Carabta jooga ayaa yaqaano. Waa kaas halkaas ku qoran tahay, muluqiya ayaa ku qoran. Sidii loo kari lahaa maanta aan idin share garaynaya insha Allah. Inta marka waxaa iigu jiro tuun. Tuuntaa maanta hormarsanaya, aan saliidda ku hormarinaya. Marka hore idaan shiilaya, kadib ayaan basasha ku dari doonaa insha Allah. Inta waxaa iigu jirto laba xabo oo basal aan soo jarjartay. Marka labada xabo ma wada isticmaalayo, waxaan ka isticmaalaya wax yar oo aan ku darsan rabo muluqyaha. Wax yar aan ku dari doonaa, laakiin marka hore tuuntan ku shiilayaa, kadibna basasha. Qaybta kale oo basasha ahna bariis ayaan ku karsan doonaa insha Allah. Laakiin bariiskan maalin hore aan soo geliyey, qofkii u baahan wuu noqon karaa, wuu soo daawan karaa insha Allah bariiskaas. Marka maanta muhiimka wuxuu yahay inaan muluqyaha idinla share gareeyo haddii Ilaahay idmo. Marka horena haddii aad igu cusub tahayna, subscribe isaar. Hadduu video ku cajabin, like isaar. Haddii hore ay la joogtana, waa ku mahadsan tahay. Asxaabtiina u share gareeya si ay uga helaan, si ay uga faa'iideystaan insha Allah, welibana ay uga helaan insha Allah. Marka hadda waa sameynaa. Wax yaroo saliid ayaa dabka ii saaran. Marka tuuntan ayaan ku hormarinaya marka hore. Ila socda walaalayaal. Tuuntii ayaan dabka soo saaray. Tuunta waxaan rabaa inay ii gaduuto insha Allah. Waxaa la rabaa carafteeda inay soo baxda maanta. Carafteeda soo baxda la rabaa, gaduud ay noqoto. Kadib ayaan basasha ku dari doonaa insha Allah. Saasaa maanta oo dhan aan dabka aan ugu walwalaaqayaa insha Allah. Wax yar oo saliid ayaan isticmaalay, saliid iskama badinin. Marka inta iska bedelayso, kalarkeedu iska bedelayo, muxuu ahaay, laguma daraayo basasha. Midaas waaweynta aan waa ii hoolmi weysay, way hoolmi lahayd, laakiin tuun badan aan hoolay. Marka saas darteed gacantiyaaba ii daashay. Marka intii tuuntii waaweyneed inta ayaan kusoo darsaday iyo xoogaa yar oo muxuu ahay ii hoolmeen. Marka ma tumin tuuntan, waa soo hoolay oo keliya ah. Waa taas, maasha Allah, way is soo badashay. Hadda basasha ayaan kusoo darayaa. Haddii aragtidna basasha marka hore dalaci kartaa. Markii muluqyaha la kariyo kadib tuuntii iyadoo saliid lagu soo shiilay korka looga daraa. Ani waxaas marka xoog uma haayay, intaan ku shiilinayaa. Wax dhan oo laga rabo waxay tahay carafta tuunta muluqyaha inay qabsataa laga rabaa. Marka hadda waa kana tuunta, maasha Allah, isoo caraftay. Basashaan ku darayaa, waa isku sii shiilayaa. Haddana markii basasha aan ku daro, basasha biyay sii dhalaysaa, waa shiilayaa. Kadib ayaan muluqyaha ku dari doonaa. Ila socda walaalayaal. Intaas ayaan ka isticmaalayaa. Markaas basasha waa maqlaysiin. Awal digsiga biyo dhan ma lahayn, hadda biyo yeesha dhacan yar. Marka iyadaan shiilaya haddana insha Allah. Waa kaas, basashii way aamustay oo muxuu ahay, waa la dareemayaa wax shay ciriin ah digsiga in lagu soo daray. Marka hadda dabkaan u dheeraysanaya, basashaan shiilaya haddana, laakiin carafta tuuntii muxuu ahay igama baabi'in, waa muxuu ahay sideedii waaye. Marka iyadaan shiilaya walaalayaal, waa isku soo noqonayna haddana. Basashii waa soo shiilay, hadda mulqiya ayaan kusoo darayaa. Markaas walaalayaal, mulqiya ayaan hadda kusoo daray. Maaji ayaan kusoo darayaa iyo wax yar oo milix ah, wax yar oo biyo ah insha Allah. Mana la daboolayo, maxaa yeele haddii la daboolo dhadhareerka laga rabo dhan baaba'aa. Geedkan wuxuu leeyahay dhadhareer uu leeyahay. Markuu ii dhalaalo aan isla arkayna insha Allah. Mana la daboolayo. Ila socdo walaalayaal. Biyo waaye, hal koob oo biyo aan kusoo darsaday. Waa koobka caanaha lagu cabo ama casiirka oo buuxo oo biyo ah ayaan ku shubtay, iyo hal xabo ah maaji ayaan ku darsaday. Asaa dhalaalaya, macno malahan. Marka waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Haddana waxaan ku darsanayaa wax yar oo milix ah. Waa intaas oo milix ah. Wax yara u sugaynaa, siduu noo noqdana waa isla arkaynaa insha Allah. Saa dhalaalayo keligiis. Oo kaas, maasha Allah, saas kusoo baxay. Bariisku ku macyahay, bariiska cadka ee ku fiican yahay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad keli doontaan. Waa kaas asxaabay, maanta murqihii aan karinay saas ayuu kusoo baxay maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Haddaa ka heshaan, fadlan haddaa ka heshaan walaalayaal, subscribe ii saara.
Asxaabtiin u share gareey si uga faa'iidaystaan. Bariiskaasna dhowr jeer waa kariyey. Muluqiyo waa kana maanta idinkugu talagalay inaad ka faa'iidaysatiin. Waa kaas, maasha Allah. Waa kaas, asxaabay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ka heshaan, subscribe ii saara, asxaabtiina u share gareey si uga faa'iidaystaan. Waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub, insha Allah. Mac salaama, walaalayaal.